Asalaamu calaykum guulatadan sharaf sharaftale markasan rogdan weelin warbaahinta qaranka wadaakeen arabdan warkasi la dareysa qodobadiisan guudaasama dhegeystaasaan wali kumadaha. Gudoomiyaha golo shacabka baarlamaanka Soomaaliya weliba uusa xafiiska ka qaabilay danjiraha dowladda UK ee Soomaaliya. Gudoomiyaha golo shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Sheegada Madoobe iyo xafiiska ka qaabilay danjiraha dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya mudane Charles King. Kulanka iyo diiradda la kasaari xoojinta iyo dardargelinta xiriirka lamada dal. Danjiraha Ingiriiska yoonka hore intii gudoomiyahan kumahadnagay hadhawaayowshii welinu sheegay intii muddadiis hilkaha ayay hooga saari horumarinta iskaaladowka iyo xiriirka lamada dal. Wali abranka ka kiyay intii dowladda Ingiriiska iyo ku go'onta xoojinta taageerada diblomaasiyadeed ee roogtada iyo sidoo kale garab surmowka shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Dhinaca gudoomiyaha golo shacabka mudane Sheegada Madoobiyahan kumahadnagay dowladda Ingiriiska iyo shacabka wadankaasi taageerada roogtada iyo garab suranyiin Soomaaliya, gaar ahaan dhanaga horumarinta amniga, dhismaga dowladnimada. Sidoo kale gudoomiyaha iyo weliba safiirka warbixin ku siiyay shaqooyinka golo shacabka ku dareera ee dalka, welina xusay inta kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka diiradda la saara doona reedan fiiriyowka dastuurka abyada. Ka dambeyntii gudoomiyaha golo shacabka mudane Sheegada Madoobiya eday intii dowladda Soomaaliya ku goonta dalka kudhii doorasho qofiyeed oo toose, taasi oo shacabka Soomaalida xajo dastuuriga iyo reedlahanka nagow, isla markaasina madaxdii iyo ka doorada doonaan. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya weliba la kulmay wasiir ku-xigeenka dalkaasi Sacuudiga dhanaga maaliyadda. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya mudane Imaan Biixi Iimaan Cige oo uu soo hogaamiyey safar kaseedi magaaladka Riyaad ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, wali meelasi kula mara dhalay iska la qaaday wasiir ku-xigeenka maaliyadda dalka Sacuudiga mudane Cabdul Muxsin bin Sacad Al Khalaf iyo xubno sare oo ku tirsan wasaaradda maaliyadda wadankaasi. Shirkiya weliba diiradda laga saaray xoojinta iskaaladowka lamada dhan wasaarado Soomaaliya iyo Sacuudiga. Wasiirka maaliyaddan weliba kumahadnagay dowladda Sacuudiga soona faahfaahin ku siiya qorshaga maalgelinta mashaariicda horumarineed ee dalka Soomaaliya ku dareera dhanaga iskaabayaalka dhagaalaga, kheyraadka badda, xoolaha, beero, dhanka tamarta, welina heliisyo laka bedelo dhanaga farsamada ee mirodhalka meelasiyo ka qaadeen. Sacuudiga iyo weliba isku midaya dalalka Soomaaliya ku taageero arrimo muhiimka ah oo kumadata dowladnimada, mashaariicda iyo arrimo gargaarka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka weliba la kulmay siyaayaga wasiirka caafimaadka wadanka Botswana. Wafde uu hogaamiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Dr. Maxamed Xasan Maxamed Bulaale yaa kulan laweeldhaday siyaayaga xilka wasiirka caafimaadka Botswana mudane Lawrence Okadinste, walin iyo kuwada dawaanaho iskaaladowka dhanaga caafimaadka lamada wasaaradood ee dalalka Botswana iyo Soomaaliya. Kulanka inti dareerya lamadana waliba isla gorda inti la abuura arrimo cusub oo laisku kaalada dhinaca caafimaadka, gaar ahaan dhaniyaalka shaqaalaga caafimaadka, barnaamijyada caymiska caafimaadka iyo wadaagista kheyraadka iyo hal abuurka ama khibradaha iyo hal abuurka oon ka horeyta adeegyada caafimaadka shacabka lamada dal iyo guud ahaan iskaaladowka qaaradda Afrika. Wasiirka caafimaadka ama wasaaradda caafimaadka Soomaaliya weliba iyo ku goona horumarinta danaha caafimaadka qaranka, dhismaga iskaaladowka ama iskaashiga qaranka iyo mid qaaradeed oo kaasi oo lakaqiijo higsiga caafimaadka oo tayo leh oo muwaadin kastana uusan ka dambeyntii helaa. Wejiga saddexaad ee howlgalka duufaanta aamusan iyo weliba use dardarlen ku dareera gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar iyo weliba kormeerka seeday deegaano ku tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha iyo weliba use seeday deegaano ka dhadhow degmada Awdheegle meelasi oo howlgalka dhanka khawaarijta ciidamada qaranka iyo kuwada usona bogaada intii deegaanadaasi saraakiil iskala kulmi guulo ku deereen jabolisna deersiyen khawaarijta muddooyinkii dambe. Dhana kale taliyaha iyo weliba geesiyaalka qaranka usaafara intii iyo ha afjaraan goobo iyo ka dhakada khawaarijtana ku saaraan. Wali howlgalka ama kormeerka taliyaha ka weheliyay taliyaha sektarka koowaad ee howlgalka Midowga Afrika ee taageerada AUSSOM, kaasi oo saraakiil xoogga dalka iyo kula shaqeeyaan Gobolka Shabeellaha Hoose weliba dardarlen ku dareera wejiga saddexaad ee howlgalka duufaanta aafansan, kaasi oo jab culus lakaga deersiyey maleeshiyada Al-Shabaab. Anka yaraan 40 qof ayaa la sheegay intay geeka ka dhamadeen Gaza kureed markii Yahuuda iyo meelasay duqeymo ka jeysadeen. Waaxda caafimaadka Falastiiniinta weliba warbaahinta in sheegday intii inka yaraan 40 qof dhamadeen kureed weeraro hiraabta iyo ka qaadeen diyaaradaha Yahuudda guud ahaan Gaza. Sawse isbitaalka Al Ahli oo saraakiil caafimaad ku tirsan iyo hawariyan waliba dadka meelasay hiraabta laka dili kumada awlaadyahan raab iyo oo laka weeraray koonfurta magaalada Gaza, oo Israa'iiliyiintu iyo sheegeen inti meelasay fadayaan inti iyo kula wareegan islamarkaasina galanta sabuutanka dhakaan. Walina tallaabadaasi qeyb ku eta cadaadiska iyo kahayaan shacabka ka nool Gaza oo Israa'iiliyiintu hada fadayaan intii ku saaraan Gaza, meelasayna nagata meel iyo fadayaan intii gumaysiga Israa'iil hooskooya. Tallaabadaasina waliba la sheegay intii ta aran siwiin iyo han ku horjeedaan. Dhana kalena, Midowga Yurub iyo waliba hadhawaayan reedan furowka xuduudda Israa'iil iyo Jordan ee Daanta Galbeed, taasi oo qeyb kumada ta sheegtay Jordan inti reedlan fura. Arrintaasi waliba sheegeen Midowga Yurub intii tatoyo hadhawaayaan tallaabadaasina qayb kujeysidaas dhibaatada Israa'iil ka hayta inti laku khafiifiye shacabka ka nool dhulka Falastiiniyiinta Daanta Galbeed iyo sidoo kale Gaza. Guurita dhegeystayaal sharafta ku soo darata warbaahinta qaranka keen abdana sanad dareysa galabtan intan.